Cabdullaahi Cali Kuulow.
Raxmo.
Cabdullaahi Cali Kuulow.
Yaa codkaaga siinaysaa?
Xasan Sheekh.
Xashiikh maa siinay? Xisbigee siinay haddana?
Xisbi GSP 15-ka.
Mudug inuu qaataan rabnaa. Musharaxiisana waa Liibaan Axmed Xasan waay. Xukunka federaalka ah ee madaxweynaha hadda annaga mataqaan deegaankan ka soo jeeday, Xasan Sheekh Maxamuudna, inuu qaataan rabnaa, ku guulaysto. Waxaan u ogol leenahay deegaankan inuu helo horumar.
Deegaanka Waniile ee bariga gobolka Galgaduud ayaa martigelisay olole ballaaran oo uu qabtay urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka HSP. Ololahan waxaa hogaaminayay agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda qoyska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Weli Maxamed Mucalin, iyo agaasimaha dakhliga guud ee gobolka Banaadir, Daa'uud Maxamed Maalin. Waxaa ku wehelinayay Cabdirashiid Cagmadhige, madaxa canshuuraha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, musharax xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Cali Galibaax, musharax xildhibaan Mascuud Qaboobe iyo xubno kale oo ka tirsan howlwadeenada ololaha GSP. Ololahan oo ah diyaargarowga doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Galmudug ee la qorsheynaya inay ka qabsoomaan 11 degmo oo Galmudug ka tirsan 30-ka bishan oo ku aastaysan maalinta Khamiista ah ee ina soo aadan. Mas-uuliyiinta madasha ka hadashay ayaa bulshada deegaanka Waniile uga warbixiyey muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka doorashada, iyagoo ku dhiirigeliyey shacabka inay codkooda ku doortaan xisbiga iyo musharaxiinta ay aaminsan yihiin.
Waxaa u imaanay ololaha doorashooyinka xisbiga GSP. Waxaan rajeynaynaa inay u codeyn doonaan reer Waniile, anagoo maxaan dhahaa si weyn noogula soo dhaweeyey xisbiga GSP 15-ka iyo shimbirta cagaaran.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda qoyska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Weli Maxamed Mucalim, iyo agaasimaha dakhliga gobolka Banaadir, Daa'uud Maxamed Maalin, ayaa sheegay in doorashooyinka soo socda ay yihiin fursad lagu xoojinayo dowladnimada iyo ka qaybgalka shacabka ee geedi socodka dimuqraadiyadda.
Bismillah, maanta waxaan taaganahay magaalada faca weyn ee deegaanka Wanile. Runtii aad ayaan u faraxsanahay maanta inay markii labaad aan soo gaaro magaalada Wanile, anigoo kamid ah ololaha xisbiga GSP ay igu weheliyaan walaalahay aan kaga nimaanay magaalada Masagawaay. Runtii reer Wanile maanta aad ayay noo soo dhaweeyeen. Waxaa ku nool shacab aad moodo qadiyadda ku jirto iyo sidii ay u rabaan xisbiga Cadaaladda ee Wadajirka GSP. Runtii waxaan ka rajaynaynaa ay ballan noo qaadeen inay ay codkooda sii doonaan xisbiga GSP. Runtii magaaladan waa magaalo xadaari ah, waa magaalo shacabkeedu dee aad u abaabulan yahay, waa magaalo dee isutashi iyo ka muuqdo iyo dad aad moodo ganacsigoodu horumarsan yahay. Marka waxaan rabaa reer Wanile, insha Allahu tacaala, xisbiga GSP inay codkooda siiyaan, hana guuleystaan, waana magaaladana insha Allah tacaala kusoo laaban doonaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Runtii aad aan ugu faraxsannahay maanta inaan imaanay deegaan weynaha Waniile oo ka tirsan mataqaanaa degmada Galcad, gobolka Galgaduud, una jiro 30 kilomitir wax ka yar degmada mataqaanaa u dhexeeyo Ceeldheer iyo Masagawaay. Waxaan halkan u imaanay inaan dhiirigelino dadka deegaanka halgankii taariikhiga ahaa ee ay la galeen cadowga nabadiidka Al-Shabaab, oo deegaanadan ay mataqaanaa qoryaha dadka ugu horreeya qoryaha u qaatay ay ahaayeen markii halganka xoreynta uu halkan ka bilowday. Waxaan u imaanay maanta inaan doorashada xisbiga GSP inaan halkan ololihiisa ayaan halkan u imaanay. Ilaahay mahadiis, mataqaanaa dadka deegaanka aaday noo soo dhaweeyeen, si qurux badan oo milge maamuus leh ay noo soo dhaweeyeen, waxayna noo ballan qaadeen sidii mataqaanaa caadada aheeday, gobonnimadana aheeday, codkooda inay sii doonaan xisbiga GSP.
Xildhibaan hore golaha wakiilada Galmudug ahna musharax mar kale u taagan golaha wakiilada, Cabdulaahi Abuukar Cali Galibaax, ayaa bulshada ugu baaqay inay codkooda ku taageeraan ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, isagoo sheegay in codka shacabka uu door weyn ka qaadan doono mustaqbalka maamulka Galmudug.
Waxaa inoo suurto gashay inaan maanta aan ololaheena doorashada aan ka bilaabnay oo muddo socday inaan soo gaarnay Waniile, deegaanka Waniile oo deegaan weynaha Waniile ee hoostaga degmada Galcad ayaan hadda ku sugannahay. Waxaana bulshada ula kulanay qeybaha kala duwaneed, culimadiinka, odayaasha dhaqanka iyo dumarka iyo aqoonyahanka magaalada ku sugnaay. Waxaana balan isku meel dhignay in maanta Khamiista ah oo beri ka dhiman in ay soo bixi doonaan dhammaan deegaan weynaha inta ku sugan, loo codeyn doono xisbiga JSP. Waxaan ku rajo weynahay codkooda inay ku cibaadeysan doonaan xisbiga JSP, inay kugu taageeri doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa inoo balan ah 15-ka iyo shimbirta iyo 15-ka.
Iyo maalinta Khamiista ahayd, insha Allah.
Ugu dambeyntiina, ammaanka deegaanka Waniile iyo deegaanada ku teedsan deegaanka Masagaway ee degmada Galcad ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana halkaas gaafmeeraya cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 77 ilaalada madaxda qaranka, si loo xaqiijiyo in ololaha doorashooyinka ugu dhacaan jawi amni iyo xasiloon. Daljir Raadiga ee telefishinka qaranka, bariga gobolka Galgaduud.